Language and Computer College Hargeysa. Waxaan hadlay Macalin Maxamed. Maanta waa Axad. Axadda waxaa caadaynu ahayd inaynu session en direct aynu wada qaadano. Marka intaanan bilaabin warbixin oo kooban, Language and Computer College Hargeysa, luqadaha lagu barto waxaa ka mid ah luqadan maanta u wada joogno, luqadda Faransiiska, Ingiriisiga, Carabiga, Soomaaliga. Waxaa soo raaca barashada IT-ga iyo Qur-aanka Kariimka. Intaa waxaa sii raaca oo Language and Computer College Hargeysa ay usoo kordhisay in ardayda in muddo 10 cisho ah ardaygu istijaabiyo. Waxaa la yidhaha 10 day money back guarantee baa la yidhahdaa. Ardaygu uu istijaabinayaa 10-ka cisho, hadduu la qabsan karana qiimaxsan, haddii kalena Language College wuxuu ballan qaadaysa in ardayga loo celiyo lacagta isku diiwaangeliyey. Intaa haddii aan ka gudubno, maanta waxaanu qaadan doonaa une section de dictée, in yeris ayaynu qaadan doonaa haddii la idhaa. Xaggan waxay noogu qoran 12 kelmadood ayaynu yeedhin doonaa. Marka ardayda oo shaqada ku xidhan Language and Computer College Hargeysa, qaybta commentka ayaad noogu soo qori doontaan kelmad waliba sidaad isleedahiin way u qormaysaa. Kadib waynu wada saxan doonaa sidii caadadaynu ahayd, saasaynu ku bilaabi doonaa haddii Ilaahay dhahdo. Su-aasha kelmadda ugu horeysaan bilaabi doonaa haddii aad idhahdo waxa weeyaan kelmadda flute baa la idhahdaa. Kelmadda flute, flute. Marka waxaad isku daydaa inaad soo qortaan le mot flûte. Allez-y. Salam alaikum Sura, bonjour à vous aussi. Kelmadda ugu horeysa aynu soo qoraynaa maxay? Waa kelmadda flute. Okay, kelmadda horeysa waynu waa saxanaynaa, waxa weeyaan flute, saasoo qorantaa. Flûte. Marka il faut pas oublier l'accent circonflexe. L'accent circonflexe in laga ilaabo waa qalad. Okay, kelmadda ku xigta, kelmadda labaad waxa weeyaan, si fiican u dhegeysta, kelmadda chemise. Chemise, kelmadda chemise. Alif isku daya inaad soo qortaan kelmadda chemise.
Okay, waan saxanaynaa kelmadda labaad, chemise. Chemise sidaasay u qorantaa. Kelmadda saddexaad waa kelmadda timide. Kelmadda timide waxaad soo qortaan kelmadda timide. Allez-y. Okay, waan saxanaynaa kelmadda timide, saasay qorantaa. Timide. Marka dambe aynu dhamaynan macnaha geli doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Kelmadda ku xigta ee afraad waxa weeyaan le mot jouer. Kelmadda jouer, isku day inaad soo qortaan le mot jouer. Allez-y. Okay, waan saxaynaa kelmadda jouer, saasay qorantaa. Kelmadda jouer saasay u qorantaa. Waxaa inoogu xiga kelmadda ciseaux. Kelmadda ciseaux. Ciseaux. Allez-y, isku day inaad soo qortaan le mot ciseaux. Okay, waan saxanaynaa le mot ciseaux, saas u qormaa. Ciseaux saa ayuu u qormaa. Waxaa ku xiga le mot, kelmadda lixaad waa kelmadda cheval. Le mot cheval, waxaad soo qortaan le mot Cheval. Allez-y. Okay, waan saxanaynaa kelmadda cheval, saasay u qorantaa. Cheval. Kelmadda toddobaad waxa weeyaan le mot terre. Le mot terre. Waxaa isku daydaa inaad soo qortaan le mot terre. Allez-y. Okay, waan saxaynaa kelmadda terre, saasay qorantaa. Terre saa ayay u qorantaa. Waxaa inoogu xiga kelmadda sideedaad waa conseil. Le mot conseil. Waxaa isku daydaa inaad soo qortaan le mot conseil. Allez-y. Okay, waan saxanaynaa conseil, saasay qorantaa. Conseil. Kelmadda sagaalaad waa le mot loin. Kelmadda loin, isku day inaad soo qortaan le mot loin. Allez-y.
Okay, waan saxanaynaa. Loin saasoo qorantaa. Loin. Kelmadda in 10aad, c'est le mot bientôt. Le mot bientôt. Waxaa isku daydaa inaad soo qortaan le mot bientôt. Allez-y. Okay, waan saxanaynaa. Bientôt saasoo qorantaa. Faut pas oublier l'accent circonflexe sur le O. Ok. Kelmadda 11aad waa kelmadda dehors. Le mot dehors. Isku daya inaad soo qortaan le mot dehors. Allez-y. Waynu saxanaynaa. Dehors saasoo qorantaa. Dehors. Kelmadda ugu dambeysa 12aad, c'est le mot nourriture. Nourriture. Isku daya inaad soo qortaan le mot nourriture. Allez-y. Okay, nourriture saasoo qorantaa. Nourriture. 12kii kelmadood saasay noogu dhan yihiin. Macnahooda ayaanu soo eegaynaa. Kelmadda ugu horeysa, flûte. Flûte waxa weeyaan instrument de musique, bahal muusiga lagu ciyaaro oo la afuufo ayaa la flûte la yidhaha. Laba, chemise waa shaarka. Timide, qajilaad badan. Jouet, wixii lagu ciyaaro carruurta ku ciyaarto. Ciseaux waa maqaska. Cheval, faraska. Terre, dhulka. Conseil waa talada. Loin, fog bay ka dhigan tahay. Bientôt, goor dhow. Dehors, dibadda. Nourriture waa cuntada. Layliskii maanta aynu qaadanaynay xagga ha inoogu joogo. Intaan iskugu imanayna haddii alla yidhahdo sessionka lamid ah ou un autre direct haddii alla yidhahdo. Waa anoo Macalin Maxamed ah qui vous dit à tous à très bientôt.